Horta waxaa waaye saa u sheegaysid waaye afkaartaas. Aniga hataa maalmaha waa iga dhex guuxayso. Dagaalka hadda Ethiopia ee nagu soo qaaday waxa waaye waa political economy waay. Waa muhiim mogti dhinaca in laga fiiriyo. Weli maana arkin wax saa u falanqeeya ama dhankaa ka fiiriyo mogti. Waxaan u leeyahay nimanka Imaaraadka ah, adduunka hadda waa ogtaho, shidaalka waa laga guuri rabaayo. Waxa waaye climate change-gan iyo cimiladan sii halaabayso, dunida hadda way isku raacsan tahay in shidaal laga guuro, laakiin waxaa un weli laysku qaabkii loogu guuri lahaa iyo dhankii loo guuri lahaa baa weli oo hadlada ka socdaa mooye, shidaal in laga guuro waa la isku raacsan yahay. Marka Imaaraadka oo dhaqaalihiisii, national interestgiisii iyo national economygiisii uu ku tiirsan yahay shidaal, wuxuu rabaa inuu u guuro dekedaha iyo ganacsiga inuu u guuru rabaa. Sababta hadda uu Etoobiya ula safan yahay, uu dee rabo inuu dhulkeennii bad ugu siiyo, waxa waaye 120-ka milyan buu wuxuu rabaa suuq ganacsi oo xoog leh uu dhaqaalo uu ka sameeyo ayuu rabaa mugti inuu halkaa kasii furto. Marka waxa waaye political economy waaye dagaalka hadda noo socdo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliyeed niyahow, haddii ay geopoliticsow, waxaan u malaynayaa dowladdii hore ee Farmaajo, ninkii ahaa ee hawada soo celin jiro, aadka ugu shaqeeya hawada in la soo celiyo, Omar, Wasiir Omar Cabdullahi Omar, baa waa isku dayey arrintan Ethiopia Somalia Airline galgalay oo bal wax ka bilaabay, laakiin weli meesheeday taagan tahay. Marka dowladda mar walba waa ka go'neyd. Dowladda Xasan xilligeeda horena waa ka yar go'neyd, tii haddana waa ka go'neyd, laakiin caqabadaa taagan, caqabad taagana aniga garan waaye. Bahashan waa fikradda u fiican. Waxa waaye dadka hadda adeegyada dowladda bixiya ee korontada bixiya waa rayid, waxbarashada dadka bixiya waa rayid, biyaha dadka bixiya waa shacab. Dadka waxaasi qabta waa in shares la siiyaa mugti, oo dee shirweyne la qabtaa, lagu dhawaaqaa, dadkana shares ay gataan. Afkaarta ugu fiican waxaa waaye waa fikradaada waaye, waana heli karnaa geopoliticsow mar inaan soo casuulno gabadha hadda qaabilsan duulistii hawada mugti, iyo dee ayada ay soo hoosgalaysa diyaaradaheedii, aan su'aale ka weydiino, dee aan maalin dhan discussion garay. Arrintaa waa heli karaa. Waa arrimaha socialka aad loogama hadlo, marka arrintan oo kale muhiim waay waa kugu soo celisaa.
Aad aad iyo aad iyo aad. Dadku iminka waad arkaysaa, haddaan iminka ka hadli lahaa Ethiopia, aynu maxaan ku idhaahdaa, aynu si kale aan u dhigi lahaa arrinka oona dhinaca economiga Soomaalidu inta badan waa ka illiterate, waa subject aan wax badan ka garanayn, markaa ma jecla inay ka hadlaan. Laakiin ma garanaysaa, xamaasadaa kale iska guud iyo qiira Jabaanta way dadku talooyin inay ku darsadaan way jecel yihiin. Iminka waad arkaysaa in waxa weeyaan programkiisii waxaan kaga hadlayay Ethiopia, si kale aan uga hadlayay. Marka dadku waxa weeyaan engage maaha, waxaanay engage u ahayn dadkii, waxaanay ka dhisnayn xaggii, ma garanaysaa, arrimaha noocan oo kale abaanay ka dhisnayn. Marka waxaan jeclahay gabadha inaad inoo soo casunto, Dr. Maxamedow. Arrintaasi aad iyo aad iyo aad iyo aad bay muhiim u tahay. Hadday kuu suurtagelayso, ay possible tahay, qofka arrimaha qaabilsaneed sheegtay gabadhaasi haddaad inoo keeni karto, waa very important weeyaan. Space aan caadi ahayn baynu ka qaban lahayn, weliba waxaynu ka dhigi lahayn recording, si dabeetana, maxaan ku idhahdaa, uu recordka u galo oo, maxaan ku idhahdaa.